Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiin. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Waxaan Ilaahay aan ku baryaynaa cid walba muuqaalka leegareysa in Ilaahay umuuraheeda uu u sahlo, Ilaahay owlaadda uu u barakeeyo, inta owlaaddoonka ahna Ilaahay owlaad baariha ha siiyo, inta gurdoonka ahna Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guri wanaagsan ha siiye. Muuqaalka la egta ku qaba. Xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hoog iyo khasaaro fi dunya waalaakhira. Ma laha wax faa'iidaha xaasidka ee leegta lacag meehee leegta ku qabo. Dhammaantiin wakhtigaa idiin wacnaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gordhow soo bandhigtay oo caawa ah qaraxyadii ugu badnaa oo laga qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in laga qabtay ama lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda guri ay degan yihiin, kuwaasi oo hore xogtooda uu u bixiyey Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case, madaxii amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhowaan Muqdisho lagu qabtay lana shaqaynaya hay-adda NISA, kaas oo lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtaasi oo faahfaahsan. Haddaba haddaa markii ugu horeysa oo na soo booqotay ay tahay, fadlan furo gambaleelka oo nagu soo biir si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawado xogagta xasaasiga iyo siraha qarsoon ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo u qaabilsan sirdoonka Soomaaliya ama arrimaha sirdoonka ee Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxay waday howlgal aad u adag, kaas oo lagu qabqabanayay xubno ka tirsan dowladda iyo howlwadeenno dowladda ku jira, kuwaasi oo gacansaar leh lana shaqeeya dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weliba ganacsato kale oo Soomaaliyeed. Waxaana howlgalkaasi lagu qabtay fanaaniin iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda la shaqaynayay, kuwaasi oo uu sheegay madaxii amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case Cadaawe ama Khaalid, kaasoo muddo fog la shaqaynayay hay-adda NISA, islamarkaana ahaa madaxii amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab, kaas oo aakhirkii la qabtay, dabadeedna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xukuntay dil toogasha. Waxaana Ilka Case uu bixiyey xog aad u fara badan, waxaana xogtaasi uu bixiyey hay-adda NISA ay wadaa shakhsiyaadka xogtooda la bixiyey ay ku wadaa baaris, ayadana ay ku jiraan xubno ka tirsan dowladda, sida xubno ka mid ah baarlamaanka, kuwo kaloo ku jira wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, qaarkood xataa ay yihiin wasiire ku-xigeenle iyo wasiiro dowlad, sida xogta aan ka helnay NISA ay xaqiijinayso. Laakiin saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo nala hadlay waxay xaqiijiyeen in xubnahan dowladda ka tirsan aan lagu fududaa karin, taas aawadeeda xogta Ilka Case uu bixiyey aysan ahayn 100% xog saxa, laakiin ay wadaan baaris ku aadan xubnahan uu sheegay iyo weliba dadkan aadka u tirada badan uu sheegay in gacansaarka ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ay kala saarayaan, islamarkaana xogtooda ay samayn doonaan in ay dabagal dheeraada ay ku sameeyaan. Waxayna taas keentay in caawa howlgal aad u ballaaran ciidamada NISA ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Waxaana saraakiil NISA ka tirsan oo nala hadlay caawa ay xaqiijiyeen in howlgalkan uu bilaawday 28-kii bisha ilaa caawana uu socday, taas oo laga waday magaalada Muqdisho iyo weliba guryo la tuhunsan yahay. Waxaa la sheegay guri ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo agaasimayaal ah, in guryahooda laga helay qaraxyadii ugu badnaa oo NISA ay qabato. Barta Twitterka ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa lagu shaaciyey video qofkii daawado uu yaabayo, kaas oo uu ka muuqdo qaraxyo tiro badan iyo weliba hub aad u badan oo NISA caawa ay soo bandhigtay. Laakiin hay-adda NISA barteeda Twitterka maysan ku soo qorin ragga lagu qabtay qaraxyadan iyo guryaha laga soo qabtay iyo ragga lasoo qabtay magacyadooda. Laakiin arrintaasi NISA way qarisay. Waxay soo bandhigtay oo keli ah oo Twitterka lagu soo bandhigay qaraxyo aad u tiro badan oo aad u weyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin oo ama ay ku jiraan qalabkii laga sameeyey qaraxii ku qarxay isgooska 14-ka Oktoobar, ex isgooskii Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxyadaasi ay yihiin kuwa xajmigooda aad u weyn yahay oo saameyn weyn leh hadday qarxaan. Hay-adda NISA ayaa Twitterka waxay kusoo bandhigtay sidoo kale clip video oo muujinaya qaraxyada meelaha ay kala yaalaan iyo weliba tirada qaraxyada ay xajmiga intuu la eg yahay ayay barta Twitterka ay kusoo bandhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana qoraal ay sidoo kale lagu daawacay videogaasi NISA ay soo bandhigtay lagu sheegay in howlgalkan ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda ee NISA 28-ka bisha ilaa caawana ay soo gabagabeeyeen, uuna ahaa howlgal aad u weyn oo qaraxyada intaan la eg lagu soo qabtay. Waxaana saraakiil NISA ka tirsan oo ila hadlay ay sheegeen in qaraxyada caawa la qabtay ay yihiin kuwii ugu badnaa oo abid laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA sidoo kale maysan soo bandhigin sawirada dadka qaraxyadan lagu soo qabtay iyo weliba wejiyadooda, dhammaan waa la qariyey. Laakiin saraakiil NISA ka tirsan oo si hoose ila hadlay ayaa xaqiijiyey in qaraxa laga soo qabtay guryo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku yaal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana saraakiishaas NISA ka tirsan ay sidoo kale hoosta ay ka xariiqeen in sababta lagu gaabsado oo lagaga aamusay oo saraakiisha ama barta Twitterka lagu soo daawici waayey ay tahay in qaar ka mid ah raggan la hayo oo mas-uuliyiinta dowladda, qaar kalena weli lagu daba joogo oo guriga xilliga qaraxyada lagu qabanayay inaysan joogin oo aysan joogin, haddana lagu raad joogo. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xogta shakhsiyaadkan dowladda ka tirsan ee gurigooda qaraxyada intaan la egay caawa NISA ee soo bandhigtay laga soo qabtay, oo aan idiin soo gudbin doono magacyadooda iyo weliba xilalka dowladda Soomaaliya ay ka hayaan. Laakiin NISA waxay ku gaabsatay oo keliya ay soo bandhigtay xajmiga iyo tirada aadka u badan qaraxyadan caawa ee lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda ee iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay muddooyinkii dambe ay waday howlgal aad u culus oo lagu baadigoobayo xubno tiro badan oo dowladda ka tirsan, haddana gacansaar leh dagaalyahanada Al-Shabaab, Shabaab kale si hoose ula shaqeeyo. Waxaana arrintan ay timid kadib markii hay-adda NISA ay soo wajahday fadeexad aad u weyn, taas oo ka dhalatay in madaxii amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case, muddo sanado tiro badan ah uu la shaqaynayay hay-adda NISA. Sanadii 2017-dii bilowgeeda ilaa waqtigan aan joogno ayuu Maxamed Xaajow Ilka Case wuxuu ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, asagoo dhanka kale ah madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir. Wuxuuna hoos uu ka fulin jiray dilalka qorshaysan, wuxuuna sidoo kale abaabuli jiray, uu agaasimi jiray qaraxyada ismidaaminta ah. Waxaa lagu xasuustaa uu abaabulay qaraxii ka dhacay hoteelka Naasahablood ee Muqdisho, qarax ka dhacay tiyaatarka Muqdisho, mid ka dhacay Darjiirka Taasoon, qaraxii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho lagu dilo oo wax uu ka ogaa, iyo qaraxyo tiro badan iyo dilal aad u badan oo Maxamed Xaajo iyo tiimkiisa ay geysteen. Laakiin intaasoo dhan oo howlgallo uu samaynayey oo Shabaab uu u fulinayay, haddana wuxuu ka tirsanaa hay-adda NISA ilaa ay ka ogaadaan xubno asiga la shaqaynaya oo Shabaab ka tirsan oo la qabtay oo cadaadis la saaray, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada, gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada, Cornel Shute, u sheegay in qofka Ilka Case la yidhaahdo ee ka tirsan ama ah madaxa amniyaadka gobolka Banaadir, dhanka kalena uu ka tirsan yahay hay-adda NISA, taas oo keentay markii dambe in gaashaano sare Shuute uu la fadhiisto madaxda NISA, uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo weliba saraakiil kaloo NISA ka tirsan, uuna ku wargeliyo in shakhsi la yidhahdo Maxamed Xaajo uu ku jiro NISA, haddana uu yahay madaxa amniyaadka gobolka Banaadir. Kadib ayaa waxaa la wacay madaxii sirdoonka ee NISA oo hadda xilka laga qaaday fadeexadda kadib, Sakariyo Ismaaciil Maxamuud Xirsi, kaas oo lagu wargeliyey inuu keeno Maxamed Xaajow. Maxamed Xaajow markii la keenay kadib ayaa waxaa la horgeeyey maxaabiista xabsiga dhexe Muqdisho ku jirtay ee la xukumay, kuwaasi oo ku markhaati furay in Maxamed Xaajow uu yahay Ilka Casi iyo hubka usoo dhiibi jiray ee amniyaadka Al-Shabaab gobolka Banaadir madaxda u ah, taas oo keentay in Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi xilkii lagaga qaado. Waxaana lagu eedeeyey Sakariya in 2017-da ilaa hadda uu ogaan waayey madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo xafiiskiisa ka tirsanaa, haddana mishaar ka qaadanaya xafiiskiisa. Waxaana la sheegay in Maxamed Ilka Case ama Maxamed Xaajow Ilka Case uu yahay qof aad qidada halisa u isticmaala. Wuxuu Sakariya uu u keeni jiray xogag badan oo aan dhammaystirnayn, sida qaraxii lagu dilay duqa Muqdisho uu keenay. Wuxuuna sheegay in gabar ka tirsan gobolka Banaadir ee isqarxin doonto. Wuxuu sidoo kale keenay xogag kale oo muhiim ah, laakiin xogta uu keenayay maysan ahayn xogag dhammaystiran oo laga salgaari karo. Wuxuu keeni jiray xogag qabyo ah, taas oo keentay in muddo fog Maxamed Xaajow Ilka Case in hay-adda NISA ula shaqeeyo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey NISA waxay wadaa dadaalo xoogan. Waxaa dhowaan la xiray guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay mas-uul ka yihiin in xilkan loo magacaabo, ayna yihiin kuwa canshuurta iyo xogta degada Muqdisho bixiya, kuwaas oo NISA u xiran ilaa waqtigan. Sidoo kale fanaan ayaa Muqdisho lagu xiray oo ahaa agaasimaha waaxda gobolka Banaadir oo Abshir Gaarane, kaas oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Shakhsiyaad kale oo tiro badan oo xafiisyada dowladda ka tirsan una badan howlwadeenada gobolka Banaadir ayaa hadda xiran oo NISA baaris ay ku wadaa. Wixii wararkan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqa, reereen, cumri dheeraada oo Eebbe uuna siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimada Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa.
Ummadda Soomaalida oo israacdaa. Ilaahay dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa in dunuubteena uu dhaafo, umuuraheennana Ilaahay uu sahlo. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alqaasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteen ba waxaan ku weydiisanaynaa umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahl. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Yaa Allah, Ilaahu adaa caafimaad ka bixiya. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo barakeeda, awlaadda noo barakaan kara. Ilaahu awlaadda noo barakey oo Ilaahu awlaadda noo wanaaji dhammaanteenba. Ilaahu inta awlaad doonkaan Ilaahu awlaad badan oo baari ah sii. Ilaahu inta guurdoonka Ilaahu guurka u fududeeya, guur wanaagsan Ilaahu sii, mustaqbal wanaagsan. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Yaa Allah, Ilaahu jamac baan nahay. Ilaahu ducada naga aqbal. Yaa Allah, Ilaahu noo naga aqbal ducada. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu dunuubteena hore iyo tan dambe Ilaahu cafi. Yaa Allah, Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Ilaahu waxay shar oo dhibaata oo lugooy ah oo inala damacsan Ilaahu ku celi. Ilaahu magacyadaada wanaagsan iyo asmaadaada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Yaa Allah, Ilaahu adaa Raxmaan Raxiim ah, naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed Ilaahu aa leedahay Ilaahu dhammaanteen ma nasiib. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almalik alquduusu alsalaamu almu'minu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu faraj khayr qaba dhammaanteenba noo fur. Ilaahu inta xanuunsan aan ku baryayna Ilaah xanuunka ka dulqaad. Ilaahu xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedelo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi.